Hal gobol waa inuu yidhaahdaa laba degmo iyo laba degmo waxa iska leh Ciise iyo Samaroon, iyo in uu yidhaahdo Awdal waxa iska leh Samaroon. Maanta waa dhegaystay, wuxuu ka dhigay laba deegaan. Wuxuu yidhi gobolka Asalel iyo gobolka dee wuu already uu saas ku kala qaybiyey.
Already dee deegaanka wuxuu kala siiyey Gadabuurshe Ciise, soo ma?
Yes, ma fahmayaan dadku dee. Ha mar horena uu yidhi.
Waa loo saxay Ciisihii lalahaa waa soo dishay, waa loo saxay dhulka.
Haddana uu yidhi. Hadda maanta Samaroon, okay, Samaroon baan rabaa inaan wax yar u sheego. Samaroon horta Ciro wuu weerarayaa, wuuna laynayaa. Kow, Samaroon wuu laynayaa, wuuna dilayaa. Samaroon waxay ku laabanaysaa February 4 2. Horena waa ugu sheega, Samaroon February 4 bay ku laabanaysaa. Cirona wuu ugu talagalay. Xataa Itoobiyaanka markaad eegtid, dhinac ka eegtid, Ciisuhu Etoobiyaankay wataan. Hadda la socda, Habar Awal baana aad ugu gogol xaadhaysa oo xogta wax ka og oo wax karkaranaysa. Ciise waa la laayey.
Badan badan baa loo sii gogol xaadhayaa jiro samaha.
Haa. Haa.
Badan baa loo sii
Marka labada gobol uu ka dhigana, wax la yidhahdo laba gobol uu jiraa ma jirto. Waa hal gobol Awdal la yidhaahdo, ama Ciisa yeelanaya ama Samaroon baa yeelanaysa.
Samaroonka arrinkaa waa inay ka waa inay ka maaragtay ka ku diyaar garoobaan.
Samaroon mar hore maskixiyan u disheenaya, jeegaan baa mar hore maskixiyan xataa usoo disheeyay. Samaroon dad nool maaha.
May Samaroon walaal, anigu Samaroon anigu meesha maanaga haysanay.
War Samaroon.
Jiro, xaggaad noogu soo riixaysaa?
Maya, jeegaanta dee, jeegaanta waayo jeegaanta beriga
Jiro.
Cabdiraxmaan Ciro.
Jiro, mid baan doonayaa.
Dhegeyso, taariikh baan kaa daba geynaya.
Mid baan doonayaa dhahdo.
Adigu ma jeegaan baad ahayd? Adigu ma jeegaan baad haysaa?
Anigu jeegaan baan ahayn.
Horta qof wareysan baad.
Dhegeyso. Jiro, waxbaan kuu sheegayaa. Horta anigu horta anigu eeg, inanka horta Bashku waa min aqli badan marmar, laakiin qabyaaladda yar qaada.
Dee jeegaanta waa la yaqaana waxay ahaayeen.
Laakiin Bashku ma arko dadkii bariiska usoo inta dagaalka geliyeen bariiska qaraxa usoo diraya ma arko. Wuxuu arkaa reer Garxajis la yidhaahdo buu arkaa, oy Burco wada degaan oo isku degaan yihiin buu arkaa. Reerkaas ma u muuqda. Bal aduu Habar Jeclo u fiirso, meel kastaba Garxajis baa uga muuqda. Horta Garxajis sanad iyo googobay meesha hayeen, samad garan. Inkastoo maaragtay odaygan de meesha haya imika uu iska dhaadhiciyo reerkii Habar Hor iska dhaadhiciyo oo iyaga dee wax kastaba uu maaragtay u fududeeyey, oonay Garxajis haba yaraatee raalli ka ahayn, oo ayaan dhow mudaharaad weyn ay ku qaadi doonaan ama ay kasoo horjeesan doonaanba Garxajis, oo Garxajisna cadhaysan yihiin. Haddana anu Bashkama garanaya waxa tuse uun reerka Garxajis, waayo reerkaasi horta 34 sanood meeshan xukuumadna may hayn, meelna xukmay hayn, sacabooley bay iska ahaayeen, dadkaa iska shaqaysanayey. Ee waxaa laga qaadi karay dhulkoodin baa laga qaadi kari waayey. Si kastoo la iskugu dayay dhulkoodin baa laga qaadi kari waayey. Waa tii dagaalka markastaba lagu soo qaadayay Ceel Afweyn, dadka shacabka ee shaarka loo soo xidhiyay, shaar dowladeed loo soo xidhinayay ilaa maxay ahayd xukuumaddii Siinaayo, ma garatay? Marka waxa weeyaan, laakiin ma garanayo mar kastaba reerkaa waxa daba dhigay dagaalkiina. Reerkaasi kumabay lagu lahaynba. Reerkaas iyo waxa is hayey Muuse is hayey, waxaan isku hayeen kursigaasaan isku hayeen. Bal dadka haddaan been sheegay, anu reerkayga dad naag reerkooda u hiilisamay. Anu mar kastaba xaqan ka hadla, waa laga yaqaanaa meesha aaladda si fiican baa laga yaqaanaa.
Waa runtaa, gabadha Cali Siciida baa tahay, xaqa ka hadla.
De Facebookana waa laga yaqaanaa, laakiin adu xaqa kama hadashid Bashkow. Inan kastood inaad fiican tahay anu aan ku wataa, ma garatay? Laakiin waxa weeyaan walaal, xaqa dib ugu soo noqo oo runta sheeg, ma garatay? Dadkana qiiraha gelin, dad bay dhaleen dadkani oo jecel. Amba waan jecelay reer ayeydey, laakiin anigu reer ayeydeyna ma raaco, qabiil uma raaco, reer abtigayna qabiil uma raaco, reerkaygaana anigu qabiil u raacin, halkaa iska taagay oo nabad gardarantiina jooga, ma garateen? Marka waxa weeye walaal, horta Bashkow halkaa kusoo yar noqo. Ninka dagaalka idin geliyey Muusuu ahaa. Muusena wuxuu dagaalka idin geliyey isagaa dagaalkan doonayay Laascaanood. Manuu ismuu lahayna Laascaanood, dagaalkaa Laascaanood wuu kugu weynaanayaa ismuu lahayn. Wuxuu islahaa waa reerkaad haysatid ee 15 sanood la joogay ee Daaroodka ah, bal arkee waa yahay, bal imika reerkaa imika maaragtay Dhulbahantaynu ka gardaranahay, bal waa kee ninka
Maya, odaygu wuxuu u malaynaya Dhulbahanta inaanay hubaysnayn.
Haa, inaanay hubaysnayn.
Moogtahay.
Bal waa kee bay u ogaan Dhulbahanta inay hubaysan yihiin? Reerka quraatee hubka aan laga qaadin, laga dhigin ee lagu waa sugaa dhameeya walaal. Bax waa yar dhameeyaysi walaal.
Tahay waa nin reer galbeeda buu ahaa.
Walaal, adigoo reer iga raalliyahay iga dhex gelinaysa walaal. Horta reerka quraata ee hub laga dhigin ee la yiri maxay ahayd halkiina fadhiya, ictiraafkii baan iska dhex aragnaaye, ictiraafkii branka ahay bembetaa baan iska dhex aragnaaye, noo jooga Dhulbahantow, ee baada la siinayey, ee garaadadooda lacag badan lagu siinayey, ee lalahaa halka madaxa loo subasalaaxayey, ee cayda yaree maaragtay dee TikTok laga soo galay iyo Facebookyada iyo xaase haa Dhulbahanta dameerkaa ku fadhiya waxaas iska been bay ahayd moogti.
Laandheereynayay ninka Dhulbahante, wuu ku laandheereynayay ninka Garxaj, isagaa ka xaquuq badnaa, isagaa ka xaquuq badnaa run ahaantii. Kowdhay reerkaa jeegaantuna meesha way ku laandheereeyeen, 34 sannadood bay meesha ku laandheereyeen, inkastoo dee ay maaragtay yar gaabiyeen reerka Habar Jeclo oonay xoog u laandheereen marka iyagu meesha ay fadhiyaan. Jeclaan lahaa anigu taariikh ahaan inay si xoog u laandheereeyaan oo dee iyaguba meel kastaba qabsadaan. Haddana ninka haddana odayg yaraa ee Siilaan, Ilaahay u naxariistee, xaaskiisiyo halkaas ah oo u jajeedha wuu yaraa, wuu ka ergaabiyey arrinkaas oo dee bashku wuu igu raacsanyay taas. Uma malaynay oranayo Sahray been baad sheegaysaa. Anu waan jeclay reer kastoo yimaadaaba inay ku laandheereeyaan meesha si waayo xaqa caynkaasa, waayo meesha wax dowlad kuma hayno walaalo, been baynu ku haynaa. 34 sano hadday dowlad noqon lahaayeen, Soomaaliya aynu qabsan lahayn walaalo, Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan baynu talin lahayn. Anu meeshaa balmaan joogo, dadkoo dhan baa soo dhaweyn lahaa. Waxaan oran war Muqdisho Soomaali ma jirtee, haa, Hargeysa ma iskugu nimaadnaa, Soomaali ma ka samaysanaa? Af macaan iyo wanaag iyo maxay hayday transparency iyo dadkoon siiyo, maxay hayday xukuumadda wax ka siiyo, qabyaaladoon baabiiyo ayaan samayn lahaa. Laakiin meeshan waxaa loogu talagalay inay goonigoosata noqoto, meeshan waxaa loogu talagalay in Etoobiya la siiyo, meeshan waxaa loogu talagalay in dowladda shisheeye la siiyo. Alxaqiiqa, alxaqiiqa, meesha waxba kamay jirin.
Sahray.
Walaalo bashkow, markaa nin aqli labaa tahay, adigoo og taas, reer qurata inaad cufi iyo cuqdad u qaadid maaha. Anigu iminka reerka Habar Jeclo cuqdad uma qabo, because waa reer aan wada deganahay, waa ood wadaag, waa dad aan, laakiin waa dad la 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 maxay ahayday maxay ahayd, la mijar habaabiyey oo dagaal kala geliyey. Dagaalkana anagu waan ku jirnay haa oo system ahaan Walaal aan dhameeyo bashkow, dagaalka anaguba system ahaan waan ugu jirnay oo ma diidani oo inamadeedii ku jiray, ma garanaysaa, maxay ahayday, maxaa la militariga ama maxaa la yidhahdaa dee, waxaana maxaa la yidhahdaa Soomaaliga ma garan, adigu ku jiray dee, ma garanaysaa, xukuumaddan iyo ku jiray, maxaa la saraakiishii waxaa ku jiray, way ku jireen dagaalka oo dee rag waxay qaaday mishahaar qaadanaya bay haayeen.
Waa la isticmaalo soma waa la waa la isticmaalo.
Allah hoogay, waxbaa igu kuma gaadhay, suga hadalkii baa.
Ah.
Euro ma maqlaysaa garaad? Odayga Dhoore oday la garanaya maaha, dadku isku diraa wareer war idaacaduhuna ka shaqeeya, ma garata?
What are we gonna eat?
May maqlaysaa? Dhowr video uu leeyahay baan arkay, ma garata? Isagoo nin odaya baan ahay, heblaha xeel baana laga dhacay.
War walaal sugdi, aan dhameeyo, aan dhameeyo, sug walaal, sugdi bashka, waa soo koobay.
Odayga boqortooyada ka dhac waryaaba.
Adigoo iga raali iga raali ahaada, aan soo koobay, suga.
Sida.
Marka waxa weeye horta walaal dhegeyso, waxa weeye horta reerku caynkaasay ahaayeen, ma garatay? Inkastoo de anigu aan leesiiyay intaa inuu ka laandheereeyay ahayd, haddana may samayn. Markii dambena dee waxa qabtay reerkii dee caadiga dadka iskaga guurayay, ma garanaysaa? Laakiin adigu adoo nin Habara waa maqlay hadalkiisa oo dagaalka ku galay oo ku saboorgareeyey maxay ahayd jeegaannimo. Ilaahayow haddaan beenta sheegayo, heedhe halkaa dhulka ila go. Xalimo aad baan ku salaamaya saaxiib.
Sahray, Shalam shalam.
Xalimo aad baan ku salaamaya xabiibti, soo dhawow.
Waa la isi soo qaqabanaya, waad og tahay.
Haa qaaliyey. Marka walaala waxa weeye bashkow, adigu waxaad ku gashay Garxajis nacayb baad u gashay dagaalka, waxaad u gashay allahuma salli calaa Maxamed, waxaad u gashay sidaad u taageertay jeegaanimadii, waxaad u gashay Muuse jacayl iyo Habarawar jacayl baad u gashay dagaalkii. Markaa dagaal adigu aad gashay ood weliba markaad gashay, waxaan leeyahay adigoo shacabaa dagaalka galay walaal, adigoo shacabaa guranaya hubka, laakiin ninka Garxajiis, shacabka Garxajiis hubka intay gurtaan dagaalka shacabnimo kumay galeen. Wakaa jire balcadba been baa sheegaya, annagaa lahayn oo Facebook ka dhex lahayn Garxajiis oo ka jooga dagaalka wax daro. Reerkaa Dhulbahantay aan dhibaato loo geysanin, reerkaa Dhulbahantay aan waxba lagu samaynin.
Oo naga beenaas.
Jiro jiro masaaxadii.
Ma garatay?
U kaad u kaad.
Xalima isug xabiibti, isug, waxbaan wadaay. Haddaan been sheegaya, jirow jirow soo galo halkaa iga qabo, waxtaa saaray halkaa sax ma tiid.
Bismillah.
Laakiin baashkow maanta saad u hadashay, inkastoon ku han weynaa, aad iyo aad baad maaragtay iyo uga dhacday, ma garanaysaa? Waxa ku qabatay halkii habar jecelnimadii ayaa ku qabatay, ma garatay? Maxay hayde, allahuma salli ala, waxaad xasuusataa dagaalo beri hore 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 Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ay soo wada galeen baad xasuusataa. Cuqdad Habar Yoonisa ayaa Habar Jeclo horta haysa.
May waxaa loo baahna waxaas waa taariikh hore wey.
Ma garatay? Tomad garan. Tomad garan.
May wada waad inabaysaa.
Sug aan dhameeye, sug aan dhameeye, sug aan dhameeye, ha iga soo dhex gelinayaa gabadhay naagteera indhasha iyadoo waxba garanayn bay naag ma jeertana doonaysa inay ka hadasho taariikhda Habar Jeclo.
Abti baan u ahay, abti baan u ahay walaale daadeyn.
Eeg marka i dhegaysadii, aan dhameeye, aan dhameeye, dhegaysadii.
Aday kaa muuqataa.
Aan dhameeyo walaalo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Dumarna ma lihid. Adaana cunsuri ah.
Aan dhameeyo, ha iga ha iga soo dhexgelin.
Adaa cunsuri saad usoo fafakanaysa kaa muuqataa.
War de iga qabade jiro gabadhan. Iga qabade markeeda haadashay iga qabo.
Maxaa lagaa qabta? Maanta dhan baan ku dhegeysanayna aad khudbadaynaysa.
Eeg jirow dee Jirow dee maxay ahayd gabadha midka geli.
Goormaad dhamaynaysaa adigu?
Indho u kaadi abte, u kaadi, u kaadi.
Ha dhamaysa indhow daadee.
Haa, marka waxa weeye anigu jiirow haddaan been sheegayo i qabo. Adigu waxaad ahayd Habar Jeclooy, waxaad ahaydeen dadkii shacab ahaan uga yaacay deegaamadiinii ee u galay ee maxay ahayd, maxaa la oranayey, maxaa la oranayey ciidanka dadka, maxaa la oranayey ciidanka shacabka, maxaa la oranayey magacooda, maxaa la oranayey jiirow, ciidanka maxay, haa, ciidanka macawisleyda iyo mooy waxbay dhahdaan ma garanay.
Waqtigee waqtigee.
Madaniga, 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 madaniga.
Madaniga, madaniga u galay baad ahayd. Laakiin annagu haddaanu Garxajis nahay, annagu haa halkaasaan ku laandheeraynaynay, buurtana waxaan u fuulnay xiniyahayaga ayaan doonayna meeshaan aan ku qabsano. Bacdamaaba aad noo babac tirteen oo tidhaahdeen Garxajiisa oo kursiga ma fuuli kartaan, dee xiniyaan idin tusnay. Ninkuna hadduu ninkuna waxa weeyaan maxay hayday wax kastaba ninku markuu doonayo inuu ficil sameeyo, walaal, cadowgaaga cadowgiisu waa inuu noqdo saaxiibka. Anaa kula imika annagaa saaxiib ka dhiganay Dhulbahante, oo annagaa saaxiib ka dhiganay Daarood, oo annagaa deegaankeega jaar baanu nahay, oo annaga ood wadaagteeda weeyaan, oo annagu waan isdagaal naqaana, boqolaal sanood baan Daarood dagaalamaynay, dad isguursadaanu nahay. Dhulbahantiya Ogaadeen annaga wax weeyaan waxay noola mid yihiin walaalahayaga dhabtaabay noola mid yihiin. Iminkaan kule cadowga tinibana uma hayn nin Garxajisoo qurato Daarood cadow ka dhigtaana haba yaraatee ma jirto. Ninka Dhulbahantiya ninka Ogaadeenna sidaasoo kale waxay og yihiin annagu dagaal waan kasoo daalnay. Annagu hadduu idinka dagaalku idin cusub yahay iyo bakbakdu iyo bacbacdu, annagu waan soo dhammaysanay. Awowaday way isku gabiyeen, way isku maxay hayde wax kasta way isku soo sameeyeen.
Ugu dar dadka Sahray, dadku dar life la isku soo qabanayaa
Way isi soo laayeen, ma garatay? Laakiin anagu waanu heshiinaa, waxaanu nahay waan iska guursanaa, waan isguur naqaanaa.
Sahro waa
Intan anaga cuqdada iyo xumaanta nagu beerantayna waa intan aan dadka kala guursanay, dadka cuqdada ka buuxdo aanu guursanay weeyaan. Laakiin anigu guurkayga runtaa markaan guursanaynay Daaroodka iyo dadkan aan isku ood wadaagnahay, cuqdadna lamay hayn, dhibaatana lamay hayn, geel yar iyo wax yaroo maalayacni aan isku leen jirnay. Intaan kurka iska wada jarjarnoon boqolaal iyo boqolaal iska dirno ayaan beri oo kalena intaan isku wada fadhiisano aanu heshiin jirno, gacmaha isqabsan jirnay. Qof dambo ka daba hadlana hadalkaas oraya waxaas igu sameeyey, waxaasaa lanagu dilay, qof dambo ka daba hadlaana adeer raganimo. Anigu maanta in yaro cuqdadana ma qabo. Anu Daarood waxaan u aqaanaa anu dadka Soomaalida dadka ugu fiican, ugu qalbiga wanaagsan, ugu gobsan baan u aqaanaa. Hawiyana waa dadkaa dee maxay hayde laandheerayaasha ee ciidaa ka batay ee cuqdadna aanan aqoon. Waa la iska aslay, Soomaali dhirta iska wada asashay, waa la iswada laayey.
Oo adinkaa baabi'iyey, adinkaa baabi'iyey oo ku soo
Ma garatay?
Sahray.
duulay oo
Iga aamus baan kuleeyahay.
Naa Sahray.
meel walba ku baabi'inayay.
Haa, cuqdad Soomaaliduna bisa dhirta iska wada asatay adeer.
Hadday ummadda Daarood qabin,
Imika
Sahray, ma maqashaa?
maxaad ugu soo duusheen oo u baabi'ideen?
xilligii lama joogo. Imika waxaa la
War dhowro maad u
Maya
joogaa xilli
kaadisa ninkan.
da ha dhamaysa adeera, waa kuu dhiibaya ukaadii.
haa xilli ay Soomaali isku soo ururto, xilli ay Soomaali isku soo ururto oo wixii xumaanta anigu beri horan ka bogsanay haddanu Garxajisnay.
Da ha dhamaysa balkaadii hadalka kale sugo.
Reer quraato Soomaali cuqdad qubnaa ma jirto. Hawiye waan la soconnaa. Ninka Garxajisi markuu 34kii sano meeshaad haysateen, xitaa nin Garxajisi inan Daarooda hadduu Hargeysa keeno waad eryo jirteen. Haye, waad eryo jirteen. Haa, muxuu Daarood u keenay? Nin Majeerteen hadduu keeno, isagoo la arko nin Garxajis oo nin Majeerteen lala socdo, waxaa la odhan jiray hala xidho, hala xidho, hala xidho la odhan jiray.
Sanadkan Dhulbahantaa noqonaya madaxweyne. Firdhiyaa madaxweyne noqona, u sheeg dadka.
Ma garatay? Markiinana qofka doontaa maad kasoo dejin jirteen, ma garatay? Wataa maanta Cirra wuu hayaa, cid walba way timaadaa Hargeysa, cid walba waa u free, halkaasaa la wada imaadaa.
Sare Ciro Ciro miyaad taageersan tahay?
Ha markaa Bashkow, Bashkow, ina fiican baa tahay.
Adeer, waxaad Hawiye waxaad tiri Hawiyaan wada soconnaa. Hawiye waxaad ku wada socotaan waa Daarood cadow waxa weeye ummada aad Daarood u qabtaan
Ina fiican baa tahay Bashkow, dhegayso. Eeg odagan iga ahaysigo.
Hawiye ay kaga
weeye.
Ayahay, sugo adeer, sugo adeer.
dhigtay waa.
Waxaad Hawiye ku wada socotaan.
Eeg.